100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti waliba idiinta kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Crypto Somali Media. Qodobo kala duwan ayaan barnaamijkeenan dunida dhinaca cryptada aan kusoo qaadanaynaa. Waxaana ka mid ahaa doonta 109 sano kadib Federal Reserve currencyga dhidibutaagoodu ma noqon karaa in sanadka ay wax bedelaan mise waxbaa isbedelay? 109 sano oo dollar jiray, percentage aynkee ah ayuu maalintuu soo baxay ilaa maanta uu yahay qiimo ahaantiisa? Warqada cagaaran ee badan ay laabta ku hayaan. Waxaanu dareemi karaynaa isbedelo dhinaca suuqa ah inay jiri karayaan. Waxaana arki doonaa bal 2023-ka hadduu Eebe nafta nagu gaarsiiyo waxyaabaha aan filan karayno oo iswada wata farxado iyo culaysyo intuba wada leh. Haba soo hormaraan inay culeysyadu noqdaan kuwa soo degdega. Intaynan taas u gelin, waxaanu dareemi karaynaa xiliyada qaar xisaabtu hadday kaa qaldato tan oo kale ayaa dhacda. Rag ayaa exchange-ga Binance xafiiskeeda magaalada Baris waxay ku haystaan 2.4 milyan oo yuuro oo ka dhuntay fariimo la isku dhex dhaafsanayay Telegramka kambaniga Binance. Bal Binance arrintaasi maxay ka tiri dadkan 2.4 milyan oo yuuro ku sheeganaya reer Paris iyo dacwadooda ayaanu arki doonaa. Genesis Global oo maanta iyana albaabada u xirtay lacagtii dhinaca tradersku exchange-ga ay ka qaadanayeen iyo nimankan oo iyagu ah kambani deyma bixiya, bal ma ay imaan karayaan in deymaha iyo waxa ay hayaan ay noqdaan kuwa isu qalma si nidaamkooda daybixinta uu usii socdo? Like, subscribe, share. Lacag adiga xaggaaga kama aha, annaga wax badan ayay naga saacidi karaysaa in dad fara badan oo Soomaaliya ah aanu gaarno. Badaas ayaana jeclay inaan idinkula soo qaato barnaamijka suuqa. Markaanu fiirinane 844 bilyan oo dollarka Maraykanka derbi ayuuba waxoogaa noo noqdo, waxoogaa waa isaga duma dhaclaynaynaa ereyadaas haddaanba ka badbaadoono in 820 bilyana laga soo qabanayn oo hadda xaalku noo marayo inaanu ka sarreyno 830 bilyan oo dollarka Maraykanka. Rajaduna aad ayay u fiicantaha ereyadaas intaanu ka sarreyno. Toddobaadka dabaaldega ciidaha dunida galbeedkuna waa noo macquul in ilaa iyo ereyada 840 bilyan ilaa 845, 844 bilyan oo dollarka Maraykanka aanu dumaa dhaclayno. Waa lacagta guud ay ku wada jirta crypto. 16,800 ayuuna Bitcoin weli bartiisa ka maraya, halka ETH-na 1200 derbigiisa uu haysto. Coinan kalena waxoogaa dhaqdhaqaaq leeyihiin, tradekuna waa iska yaraa culculus yahay. Haddaan noogu bilaabo, haddii sheekadu ahayd Telegramka dadka kale xataa Soomaalideena ha noqoteeba waana lagu gaadaa. Rag ayaaba kambaniga xafiiska Binance ee qeybta Binance Holding Limited qaybteeda branchigooda ama dukaankooda ku yaala magaalada Baris ku dacweynaya in ay ku dhumiyeen 2.4 milyan oo euro. Arrintan ayaa waxa ay timid kadib markii Binance France kambanigeedan qeybta Binance Holding 15 investors ama maalgashtayaal oo reer Faransiisa ay dhaheen kambanigan xaysiinadiisa iyo fahamkiisa ayaa naqalday. Tanna waxay kaliftay in platformyadooda social mediaha sida Binancega qaybtooda suuqa dhinaca Telegramka aanu kala kulanay xaysiino markay noqoto sida coinkii Terra USD oo ay u fahmeen in Terra USD uu yahay lacag stable coin algorithm aan ahayne sida kambaniga Tether USDT-ga oo kale ah oo u dhigma in $1 pegiisu yahay bangina uu yahay sida Tether ay sheegtaan ama USDC da kale, stable coinada kale ee qaabka algorithmka aan ahayn u shaqeeya ee real stable coinada ah ama hanti u dhiganta lahayo ayaanu u fahanay ayay taagan yihiin. Waxaana ka mas-uula Telegramka Binance. Marka 2.4 milyan oo yuuraan dhuminay. Tether waatii lagu kala tegay oo iska collapse garoomay, stable coinkiisa buuqa ka bilowday, wuxuu tegay 30 centi, peg uu hay waay. Kabacdi coinkii weynaaya sii waashay, dunidii Luna oo dhanaa dirishada ka wada baxda. Marka iyagu waxay taagan yihiin marka 15-ka rag ee reer Faransa Hay-adaha sharciyadu idinkaa nimankaa sharci siiyey, waxaan idinka rabnaa dee lacagteena meel in lagu sheego. Binance waxay taagantaha horta wixii Telegram la isla dhex maraayo waa gooni. Communitya meeshaas isugu timaada, ummado kala duwana isugu yimaada, waxle laisugu kala qorqoraa. Kambaniguna announcement ama ma jirin xayisiin public ah oo uu dhahayo Tether USDT ga ayaa wax USD UST a la dhihi jiray xitaa keedo. Terra UST ayaa stable coin ahoo one to one bangi lacag ah ayuu dhigmaho dollar ah. Marka algorithm stable coin oo ahay, haddaydan teknolojiyadii waxaa si fiican idan u fiirin oo lacag aada gurur meesha kusoo siiseen, taas another case, hawshaas howl kala waayo. Marka hadda xaalku Binance waxay taagantahay annaga xayeysiinada aan qabano xitaa policygeena waxaa ka mid ah qeybta hoose ee faahfaahinta. Haddaanu ku dhahno xitaa Binance waa goobta ugu safesan oo aan annaga xayeysiinteena koowaad noo ah, haddana hoos waxaanu ku darnaa sharciyada sheegaysa in maalgashiga lacagahan cryptocurrencyga ama digitalka ay halis leeyihiin, una baahan tahay in aad adigu halistaada miisaankeeda iyo cabirkeeda lahaatay, qofna uusan kuu qaadin. Marka hadda wax Telegram laysla dhexmaray, xaysiinadeena oo kulligood jidadka wada yaallo la wada arki kara, hoosna ay ku qoran tahay, war waxaan waa halis badan yihiin, halistooda adaa lagaa rabaa mas-uuliyaddeed inaad qaado. Ma naqaano kole waxaa kusuu noqonaya. Arrintan ayaana waxay noqonaysaa qeyb kale oo ah isjiidjiidka suuqa dhinaca Binance oo reer Faransa markaa dhinacooda ka imaanaya. Faransa ayaana May 2022-kii hay-adda dhinaca suuqan sharci garaysa ee la yidhaahdo Autorité des Marchés Financiers sharciyad ka heshay, ama hay-adda bixisa dhaqdhaqaaqa waxyaabahan dhinaca maaliyadda ee wadanka Faransiiska oo iyagu magacoodu modalkaas uu yahay. Aan arki doonaa bal xaalku suu noqdo haddii raggan taagihi lacag Telegram, haddii Telegram Soomaaliya dho laga rafaadiyey oo scamersku maalin walba lacagtooda ay qaataan. Hadda waxa waaye laba dhibic bis dhehayb waa inkastoo laga yaabo hadduuse qof crypto iyo stable coin hadii wixii uusan kala fahansanay lacagna haystiya la yirahdo meeshan waxa waaye Autorité marché oo financière sharciyad siisay kaale imaw. Haddana ha noqoto waxa waaye ciyaar waxay sheegayeen dariishada ka baxa ka qaadato lacagtaada waa iska halis badan tahay. Taasoo keliya maaha waxaa halista badane, waxaa jiro isbeddel marka ay noqoto hay-adda daabacda lacagta dollarka Mareykanka ee Federal Reserve currencyga loo yaqaano. 109 sano ayay jirsanaysaa, waxaana la dhisay December 24-teedii 1913-kii. 24-kii bisha ayay u ahayd 109 sano jir. Waxay soo martay howlo aada u fara badan, dumaadhaclaynyo iyo waqtiyo kala duwan iyo nidaamyo kala duwanna waa ay soo martay. Maraykanku 1791-dii ilaa iyo 816-kii eriyadaas oo dhan, ilaa iyo eriyadan 1913-ka laga imaanayay, bankiyo caadi ah oo caadi central bank ayuu lahaa jira. Laakiin markii dambe sheekadu waxay noqotay guddiyo kala duwan iyo guddigii ama hoygii groupkii la oran jiray House of Morgan iyo guddiyo kala duwan oo Maraykan ah ayaa jasiirada ay ku shireen waxay kaliftay dhismaha marka ay noqoto hay-adani Federal Reserve currencyga. Kadibna doolarka iyaga ayaa mas-uuliyadooda qaato. Dhowr iyo toban qof iyo House of Morgans waxay noqdeen hogaamiyaashii Federal Reserve currencyga 1913-dii. Waxaas xilligaas wixii ka dambeeyey, warqadda cagaaran ee doolarka halkeeda dollar waxa ay dhumisay percentagekeeda waxgadasho marka ay noqoto 109-kaas sano 96% in ka badan. 2017-ka ayuu cabirkaasi ku egaya. Haddii hadda loogu daro, laga yaaba in 98 iyo jajaba ay sii marayso in ay dhumiday cabirkeedii. Meel aada u fara badan iyo aada u fara badan ayaana jira oo xisaaba qiimaha doolarku uu dhumiyey waxgadasho marka ay noqoto, ama qiimaha uu u qalmo doolar maanta in la yidhaahdo halkii doolar ee maalintaasi waxa uu u qalmi karayaa qiyaas ahaan xiliyadani $30.7 oo doolarka Maraykanka ayuu weli u qalmaa halkii doolar ee maalintaas. Laakiin intaas waxaa hore u qaatay waxaa loo yaqaano sicir barar, welina bartiisii ayuu joogaa. Ciyaartuna waa Van Oliver kama qodno, rag badan baa isu soo bedelaanaya. Ragga hadda maanta gacanta ku haya waxaanu dareemi karaynaa waddo kale inay gacanta cagta saarayaan, macquulna tahay.
Adeega uu soo adeegay in qarni iyo ka badan iminka uu jirsado, gabaldhiciisi ayaa gabaleelada dunidu ay ka wada yeerayaanoo qaybtii ugu muhiimsaneyd ee qarniyadii xiliyadii ugu dambeysay casrigan dambe uu ku jiray waxay ahayd uun uu kusoo gaarnay nidaamkii petrodollar. Balse hadda isagiina diriishaduu ka baxo, yuan maxaa la dhahay, yuan oil miya mise yuan petrol miya, qola noo soo baxo soo jidka kusoo jirto taagan, waa soo socdaa lay baneeyo, waa soo socdaa lay baneeyo. Marka raggan xaalkoodu halkaas ayuu marayaa. Waxbaha ugu muhiimsanee sanadkan fooda nagu soo haya ayayna ka mid tahay isbedelada iminka uu gelayo doolarka. Haddii ay ahaa lahayd in la yiraahdo sidii iminka JP Morgan uu ugu ololeynayo, isne House of Morgan ay ugu ololeynayaan Federal Reserve in la dhiso, isagana hadda wuxuu taagan yahay haraagii jidkan waayo. Waxaanu sameynaynaa oo macquul ah inay dhacdo waxoogaa dhaqaale xumo, gariir in la dareemo, halka rag kalena ay taagan yihiin kii runta ahay waayo, waana kala guur. Labadaba Ilaaha og. 2023-ka ayaana loo ballansan yahay jawaabta in la helo bilaheeda koowaad. Dunida dhinaca markay noqoto Yurubiyanka, ECB-ga, European Central Bankigu, oo jawaabaha laga sugayo ku dhawaaqista natiijooyinka uu gacanta ku haya ee xaalkoodu xun yahay. Tan Maraykanka oo iyana noqon karta, bal xaggay la qabanayaan in 30 trilyan ay dhahaan waxaanu ugu sii daraynaa in uu sii qaadno ama aan sii wadno interest rate-ka ama lacagta ribada laga bixiyo markay noqoto. Haddii lacagtaas ribada kor u qaadisteedu sii socoto, ilaa intee la-eg ayayna sii xamili kartaa deynta Maraykanka oo 30 trilyan ah? Oo iyagu maxay bixinayaan oo qura, annagoo ogin ciidanka oo qura trilyan uu ku baxo budgetka markay noqoto sanadlaha, oo ay la daaladhacayso, daabiciduna ay u badan tahay mar walba in uu saacido, bal in arrintaasi ay noqoto mid sii ama hore loo sii kaxi karo. CPI ayaa waxoogaa iska bedelin sanadkan cabirkii qaybihiisii dambe, sidaanu horay aanu idinkula wadaagno markay noqoto meetingada iyo updateyada kasoo baxa ama idinkoo jiridaha kala duwan dhinaca dhaqaalaha idinka aragtaan, oo 7.3% iyadoo ahayd 7.1% timid, taas oo dad fara badani ay u macnaynayaan odayaashan 2023-ka siima wadi karayaan doonta marka ay noqoto in interest rate-ka ama lacagta ribada dowladda Maraykanka ay hore usii kaxeeyaan, iyadoo duruuftan qeybta dambe lafahooda ka haysato oo ah 30 trilyan. Ayagoo naftigoodu maxay ka bixinayaan iyo inta kale ee dadka shacabka Maraykanka iyo dunidu kale ay dowladda Maraykanka ka rabto ama bangiyadana dadku ay ka rabaan, iyagu imisay sii wadi karaan? Haddii ay dhahaan dadka bangiyadan privateka iyo dadkan ku adkeynayna waan sii wadaynaa, tooda qaranka ee ka waran iyada naftigeedu oo gadaal iyadana off kaga taagan ah? Marka hadday isu keeni weyso, waxaa macquula inay hoos u dhimaan, waana waxaa kalifay in cabirka CPI da waxaa loo yaqaanaa ama sicir bararka Maraykanka lagu cabiro, sida iyagu ay sheegeen, uu hoos usoo dhacoyo, oo ay ka macno tahay inay yareynayaan inay hore usii wadaan qaadida lacagta interest rate-ka, taasoo macnaheedu noqonayo in lacag crypto soo geli karayso, islamarkaana dadka maalgashtayaasha ee dhaqdhaqaaq ay samayn karayaan, una wanaagsan dunideenan crypto. Lagana yaabo xiliyada dambe bilowgeeda in ay noo bilaabanayso lacag inay dib suuqa u timaado, chance aada u ballaaran la helo, laakiin ay ka yara horeyn karayso ku dhawaaqida natiijooyinka dhinacyadan kala duwan. Laakiin annaga dan ayaa noogu yaraa jiraysa markay noqoto asxaabul crypto iyo suuqyada kaleba in dunidu suuqyadu ay ka nafisto. Waxyaabaha kale laga filan karo markay noqoto gudaha crypto waxaa kamid ah teknolojiyadda zero knowledge, waxaana la yiraahdo systemka ah ee EVM, Ethereum iyada ku kala dhisan, oo platform iyo coin fara badan lagu soo raise garayn karaya, iyo kambaniga kale ZK Sync oo isaga naftigiisu laga yaabo in ICO giisa uu dhaco ama coin offeringkooda uu dhaco, ood awoodi karayso inaad ka qayb qaadato in testiga xitaa lacag la-aan aad ku heli karayso coinkooda. Midda kale ee ugu muhiimsanaya waxay tahay hadda sida Genesis aan ka arki karayna iyo dhibaatada ka haysata, oo ah company lending sameeya, deyn bixiya, deynta uu bixiya lacagu haayo kusii wadwada, interest rate riba ka qaata dadka, dadkana dhaho lacagtiin inta keena, deynaan dad kusii siinayna, annagana waxaan kasii reebanayna, idinkana waxaan idinkaga soo celinayna.
Duni ribo isu celcelin ahayd dhibaata ayaa hadda haysata, wayna bilaabatay maanta, laakiin weli buuq ayaa sii jiro. Doomihii ay ka tagtay exchange-gii FTX oo weli raasumaalkeedii ama dhaawacyadii ay geysatay jidka ayay kusoo jiraan. Waxaa kaloo jidka kusoo jiro dhaawac cusub oo isaga naftigiisu muddo nala soo noolaay, groupkan Digital Currency Group la yiraahdo, oo iyaguna 2014-kii ilaa iyo iminka gudaha crypto mawjado badan ka dhex ahay, in badan aan muuqan jirin, laakiin xogahoodu ay haddana mar walba soo bixi jireen. Wixii ka dambeeyey 2018-kiina dhidibada u taagtabo in malaayiin projectyo ay salka la galaan, oo iyaguna maanta taagan cagaha ayaan dhulka ku haylaanahay, kalifi karaysana in gooba aada u fara badan dhaawacyadoodu kasoo baxo. Buuqa Grayscale bay kamid tahay oo iyaga salka ku hayo, kan Coinbase iyaga naftigoodu salka uu ku hayo, iyo Crypto.com, Nexo iyo Crypto.com iyaga naftigoodu dhinaca FTX dhaawacyo ka ah, dhinacii Shiba ah. FTX waxaa maleynaa dhinaca Shiba inay dhaawac ka noqon karayso haddii tradersku ay kusii adkeeyaan. Dunida ribaduna oo dhan ay dunidan aan ku noolnahay ayaa wada gargariiraysa, waxaana kalifi karaya buuqa dhinaca sara u kaca markay noqoto lacagta ribada Mareykanka. Dadkuna lacagtii ay isu keeni laadahay ribo ribo ku wareeji, maadaama ay ahayd lacag si raqiisa shalay kugu soo gashay, in ribadeedu maanta badato waa dhibaato. Mid ribadeedu ay badan tahana inaad keento suuqii, ribo kalena kasii hesho adiguna way yara adag tahay. Suuqiina waa iskeeni laayahay. Asxaabul ribo dha waxa ay wadaan oo qura waa mar inay ku dhahaan ribo qaaliya ayaan ku hayaa, marna ay ku dhahaan waxaan ribo raqiis ayaan ku hayaa, ribo qaaliya ku raaso. Laakiin markaa ribo qaaliya soo qaadatay lagu yiraha ribo qaaliya kusii raadi, qofka aad ka qaadaysa isaga naftigiisa wuxuu ku leeyahay: "Dhiyo baashaan ujeedaa, haa, iga kaxay, dhiyo meelay qabanaysa waxaas maaqaane." Waana macquul iyada naftigeedu in sanadkan aan la kulanno, laakiin muhiimadda ayaa waxaa ugu muhiimsan groupyadan iyo junuubta ay wataan ilaa iyo May ma nala gaari karaan mise ka hor ayuu suuqu dariishada ka saari karaya? Hadduu suuqu ka hor dariishada ka saaro, rajada dhinaca marka ay noqoto wax ka bedelka ribada Federal Reserve currencyga groupka 109 jirsaday waxay noo noqon karaysaa fursad aada u wanaagsan oo suuqu isku dhisi karayo ka hor. Laakiin qolooyinkan, haddii ahaa lahayd buuqa FTX, haddii ahaa lahayd Nexo, haddii ahaa lahayd Crypto.com, haddii ahaa lahayd Binance xataa buuqeeda hadduu sii kordho, haddii ahaa lahayd Digital Currency Groupka isaga naftigoodu, inta aan wanaagsanaynba intaan la gaarin bisha saddexaad way noo wacan tahay in dariishada ka baxaan. Welina dariishad buxu xaqiiqdii ma dhammaystirmin ilaa arrimahani qaybahooda ugu waaweyn aanu aragno ama way noqoto bal inay xaqiiqoobaan. Dhinaca horumarkana teknolojiyada fara badan ayaa nagu soo cusub oo iyaguna kaalin weyn ka qaadan doona bull run ka soo socda. Waan isleenahay bal ama iyaguna xal fiican ay ka noqdaan. Qodobadaas ayaan jeclaha inaan kula soo qaato qaybtan Genesis. Maanta waxa ay joojiyeen ama ay diideen dadka ribada bix laga qaatay ee soo noqonayay inay ribadii ayagoo soo celiyay iyaga naftigoodu intii kale ay lahaayeen ay qaataan ay joojiyeen, oo meesha waxba kama soo baxaayo ayay dheheen. Waxaana raadinaynaa, maadaama lacag yari ay jirto, inaan lacag soo helno, kadibna dadku waxooda aan kala sii karno. Buuqooduna toddobaadka soo socda bal aanu aragno in ay uun iclaamin doonaan. Asxaabtana FTX ayaa hore u garaafaysa oo dhaawacyo kasoo gaareen. Luna isaga naftigiisa dhaawacyo ayaa hore uga soo gaaray, laakiin kan FTX ayaa ka badan, maadaama FTX ay lacag gaari karayso 16 bilyan oo doolarka Mareykanka lacag ku dhow ay dhumisay sida la sheegayo. Laakiin weli faraqa la isku dhegaya, waan arki doonaa. Like, subscribe, share. Adiga beni marka ahaa derbiga 10,000-na waa muuqdaa, waa muuqdaa hodha, waa muuqdaa. Muddo dheer nooma noo jiro. Haddaan noo average gareeyo suuqa iyo bal waxaanu fiirinaynaa mawjadihiisa, waxaanu dareemi karaynaa wax weyn inaysan isbedelin. Stablecoin Bitcoin iskaga yahay areada 16,830 ilaa 16,888. Toddobaadkaas dollar sideedkaas dollar tradersku ay kala helaan. Ethereum amaba moodaa 2% inuu soo kacay, waxaan dhameyn xitaa ma dhamo 2.7% toddobadii maalmood ee lasoo dhaafay. Crypto waa hawd, hawdkuna ma wanaagsan in lagu fogaado. Inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, hawdka yaan lagu fogaan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.